Hadda isbitaal kaleentaa la geeyey, isbitaalka kaloo la geeyni maxaa la dhahay, koomu ku jira hadeertaan, xataa lama arki karo.
Dadkan ku haya waa dhintay, waa dhintay. Waxaa ina leeyahay Ilaahay ka baqa oo ina abuurtay oo ina samaystay. Inaad ka hor dhimanaysiinba kama warqabtaan.
Waxaa isoo gaaray muuqaallo badan oo geeri loogu saadinayo Abwaan Geesi oo xanuunsan. Waxaan leeyahay saaxiibada sidaas sameynayo, Ilaahay ka baqa. Waan idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa siyaabo kala duwan ama aragtiyo kala duwan laga bixinayaa xanuunka Abwaan Geesi, maxaa ka run ah? Sidoo kalena waxaan halkan fariin ugu dirayaa dad kale waa uu geeriyooday Abwaan Geesi, subxaan Allah, Ilaahay ka baqa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena janalkeena aad rukumatid. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore noola joogana, mahadsanid. Waxa uu xanuun soo wajahay ama la darsay Abwaan Geesi. Marka hore saaxiibada ku xidhan halkan iyo qof walba oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa in uu u duceeyo. Haddii uun maalin uun ama daqiiqad ka mid ah noloshaada kaa qosliyey, maanta Abwaan Geesi waxa uu u baahan yahay ducadaada oo keliya. Saaxiibo badan ayaa si qaldan u wajahay xanuunka Abwaan Geesi, laakiin waxaan leeyahay qof walba waxa uu leeyahay saacad. Qof walbo sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo ula dhaqan walaalkaaga muslimka ah. Haddii maanta aad xanuun ama geeri ku saadiso qof muslim ah, maxaad ka faa'iideysaa? Ilaahay wuu ku tusi karaa, wuuna awoodaa in xanuunka ama geerida qofkaas aad u siraadinayso in adiga ay kugu dhacdo ama qof ehelkaaga ka mid ah ay ku dhacdo.
Walaalayaal, maanta Abwaan Geesi hadduu hal maalin kaa qosliyey, waa hadda hal maalin hadduu kaa qosliyey, waa idin baraya asxaabay, usoo duceeya. Abwaan Geesi xaaladiisa aada u xun tahay maanta, xaalad xun uu ku jiray oo ku sugan yahay. Isbitaallo Nairobi dhowr isbitaala laga geeyey, aada u xanuunsan yahay, sakaraad waaye. Hadeertaan haddadan hadda kula hadlaayo, xalay isbitaal uu joogay, waa laga wareejiyey. Hadda isbitaal kaleentaa la geeyey, isbitaalka kaloo la geeyni maxaa la dhahay, koomu ku jira hadeertaan, xataa lama arki karo, koomu ku jira Abwaan Geesi. Waa idin baraya asxaabi, hal maalin hadduu kaa qosliyo, Soomaalinimo ugu soo duceeya. Abwaan Geesi aada u xanuunsan yahay, sakaraad waay. Waa idin barayaa. Wiilkaas wiil walaalkeyga waa, saaxiibkeyga waa, wiil waxaa ku dhahay wanaagsan, qof qalbi wanaagsan waaye. Soo igu soo duceeya please, waa idin baryayaa.
Asalaamu calaykum asxaabey, salaanka bacdi waxaa ina ka codsanayaa walaalkay Abwaan Geesi ayaa iga xanuunsan inaad iigu soo ducaysaan. Intaa markaan dhaafo, dadkan ku haya waa dhintay, waa dhintay. Waxaa ina leeyahay Ilaahay ka baqa oo ina abuurtay oo ina samaystay. Inaad ka hor dhimanaysiinba kama warqabtaan. Ilaahay u noqda ina leeyahay. Geesi ma dhiman, xaaladiisa caafimaad aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. War fiyuuska meel xun ina ka galay, warkiibaad ka badateen.
Walaal, videogan haddii uu kusoo gaaro, share dheh si uu dad badan u gaaro. Walaalkeen xanuunsan mise walaalkeena Soomaaliyeed ee walaalihiis kale aan ogeyn ee ugu soo duceeyaan. Adiga iska bilaaw walaal qaali. Maanta saaxiibkay misena ninkaas aa ujeedaan sawirkiisa, cid walbana ee taqaano, Abwaan Geesi, run ahaantii wuxuu u baahan yahay ducadeenna. Waxaana leeyahay walaal qaali, usoo duceeya Abwaan Geesi. Walaal qaali, adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay caafimaad deg deg ha ku siiyo. Walaal qaali, xanuunka ku haayana midambi dhaaf Allah ha kaaga dhigo. Run ahaantii dunidan waxaa waaye nin walba moodku u dhadhaminaa. Ilaahay kii caafimaadkiisi iyo farxaddii iyo dhoola cadeyntii iyo kaftankiisii aan u baranay dib noogu soo laabto Allah ha kaaga dhigo. Teeda kale walaal qaali, xanuun cid aan dhadhaminin ma lahan, geerina cid aan dhadhamininin ma lahan, waayo bini aadanaan nahay. Marka walaal qaali, waxaa ku leeyahay Allah ku caafiyo. Adigana Soomaaliyeed usoo duceeyo walaalkeena xanuunsan.
Asxaabta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, waxa weeyaan saaxiibkay Abwaan Geesi aad buu u xanuunsan yahay, xaaladiisuna aad bay u liidataa. Waxa weeyaan waxaan idinka codsanaynaa asxaabta inaad usoo ducaysaan abwaanka in xanuunka Ilaahay ka kor qaado, intuu marayna Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo. Ayaan idinka codsanaynaa in aad maaragtay aad ugu soo ducaysaan Abwaan Geesi.
Asxaabta, waxaan si naxariis la idinka codsanaynaa qof walba inuu maaragtay abwaanka u soo duceeyo. Assalaamu calaykum.
Waxaa jira waxyaabo si qaldan loo wajaho marka la joogo social mediaha ama baraha bulshada, laakiin saaxiibadaas waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo mar walbo naqda kuwo xaqiiqda abaara. Annagana Ilaahay ha inaga dhigo kuwo xogta dhegaysta inteeda xulka ah kala baxa.